إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، khudbaddii hore waxaynu wax ka soo tilmaannay sababaha keena in addoonka la nacdalo oo naxariista Ilaahay laga fogeeyo fi dunya waalaakhira. Qaar ka mida ayaynu soo tilmaannay. Sababaha aynu u tilmaamaynaana waxay tahay in qofka muslimka ay iska ilaaliyo sababaha keenaya in Ilaahay naxariistiisa laga fogeeyo, oo uu ka dheeraado, uu ka digtoonaado, keyrkiina uu uga digo. Waxaa kalooynu soo tilmaannay khudbaddii hore qofka muslimka inayna u bannaanayn inuu markaasi qof muslima nacdalo ama uu ku habaaro naxariista Ilaahay in laga fogeeyo. Taasina waxa weeyaan xaaraan inay tahay baynu soo tilmaannay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keena ama acmaasha keenta in qofka muslimkaa la nacdalo oo naxariista Ilaahay laga fogeeyo laaluush inuu bixiyo ama laaluush inuu qaato. Waxaa Abu Daawud uu ka warinaya can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma inuu yidhi markaa saxaabigaasi: lacna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu nacdalay oo uu ku habaaray in naxariista Ilaahay laga fogeeyo alraashi, ka bixiyo laaluushka, waalmurtashi, iyo ka qaata laaluushka. Labaduba way nacdalan yihiin, ka laaluushkaasi bixinaya iyo ka qaadanayaba. Alrishwa culimmadu waxay idhaahdaan waa dafcu maalin, waa maal in la bixiyo liixqaaqi baatilin, si baatil xaq looga dhigo, aw ibtaali xaqin, ama xaq sugnaa baatil looga dhigo. Markaa labadaasi waxa weeyaan mid ka mid ah marka meesha uu yaallo laaluush bay noqonaysaa. Markaa xaq aanad lahayn ayaad xaq ka dhigaysaa, ama xaq qof kale uu leeyahay baad baabi'inaysaa, lacag baad ku bixinaysaa, laaluush bay noqonaysaa. Adiga bixinaya waad nacdalan tahay, ka kaa qaadanayaana wuu nacdalan yahay. Laakiin culimmadu waxay tilmaamaan qofku xaqiisii haddii uu waxa weeyaan dhicisan kari waayo ilaa lacag uu bixiyo mooyaane, lacagtaa uu bixinayaa laaluush isaga waxa weeyaan ku noqon mayso, wax dembiyana ka raaci maayo. Xaqiisii ayaa markaasi uu raadsanayaa, si kale oo waxa weeyaan xaqaasi uu kusoo dhacsan karaana ma jirto ilaa lacag uu bixiyo mooyaane. Qofkaasi isaga dembi laguma laha, maadaama xaqiisii waxa weeyaan uu raadsanayo. Ka laaluushka isaga weydiinaya ee xaqiisii u qaban la ee u hagaajin la ilaa uu lacag ka qaato mooyaane, kaasi ayaa dembigu fuulayaa. Markaa waxaa kaloo ka mid a walaalayaal waxyaabaha keena in qofka la nacdalo in markaa cilmigii waxa weeyaan culimmadu ay qariyaan oo dadkii ay gaadhsiin waayaan oy u sheegi waayaan. Ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhudaa min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allah wayalcanuhum allaacinuun. Ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhudaa, kuwa qarinaya kitaabkanu soo dejinnay iyo hanuunka intaanu dadka u caddaynay kadib kuwa qarinaya, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay yalcanuhum allah, allah ayaa nacdalaya, wa yalcanuhum allaacinuun, kuwa wax nacdalaana way nacdalayaan. Nacdal dhammaanteed korkooda ayay saaran tahay. Waa dadkii cilmiga lahaa ee aqoonta lahaa.
Oon dadkii cilmigii gaadhsiinayn, oon u sheegayn, xaaraantii aan uga digayn, wanaaggii waxa weeyaan daacaadkiina aan gaadhsiinayn. Markaa waxay keenaysaa taasina qofkii inuu waxa weyaan malcuun u noqdo, naxariista Ilaahay subxaanahu watacaalaana laga fogeeyo oo laga dheereeyo. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, acmaasha keento qofka in la nacdalo, siiba xagga dumarka, in gabadhu timo ayna lahayn timaheedii ay ku xidhiidhiso. Waxaa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, sida Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan can Cabdillaahi bni Mascuudin: lacana rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu nacdalay buu yihi saxaabigaasi, alwaasilaat waalmustawsilaat. Alwaasilaat, dumarka waxa weeyaan dumarka kale ugu xidhiidhiya timo aan timahoodii ahayn, waalmustawsilaat, iyo kuwa dalbaaya in iyagana loogu xidhiidhiyo timo aan kuwoodii ahayn. Markaa labadaasiba way nacdalan yihiin ayaa markaa saxaabigaasi uu tilmaamaya radia allahu canhu. Ama baahi gabadha ha u keento ama yayna u keeni, mar haddii timo meesha ay ku leedahay in timaheedaasi timo kale ay ku xidhiidhisaa ma bannaana. Waayo nebiga sala allahu calayhi wasalam gabadh ayaa u timid. Gabadhaasi waxay u sheegtay in inanteedii aqalgalkeedii uu soo dhowaaday oo aroos ay tahay, timihiina xanuun uu kaga dhacay oo qayb ka mida ay ka daadatay. Ma ii bannaan tahay bay tidhi timo kale inaan ugu xidhiidhiyo? Nebigu waa u diiday sala allahu calayhi wasalam. Hal xaalo ayaa culimmadu ay ka soo reebaan: in gabadhii timihii xanuun uu kaga dhaco dabeedna ay dhukurnaato oo gabadh dhukuran ay noqoto, markaasoo kale timo way xidhan kartaa. Laa litajmiil, isqurxin ma aha, walaakin liisaalati alcayb, laakiin ceebtaa madaxeeda si ay uga suuliso oo raggii ayna ula mid noqonin, xaaladdaasoo keliya culimmadu ka soo reebaan. Laakiin haddii gabadhii timo meesha ay u yaallaan, inay timo kale waxa weeyaan ku siyaadisaa, naxariista Ilaahay baa lagaga fogaanayaa arrinka noocaasiya. Waxaa kaloo saxaabigaasi uu yidhi, waxaa rasuulka Ilaahay uu nacdalay alwaashimaat waalmustawshimaat, dumarka gacmahooga xardha. Washmiga waxaa la yidhaahdaa in irbad la soo qaado dabeedna jidhka lagu mudmudo, dalooladaasi markaa samaysmay indhakuul iyo wax la mida la mariyo, dabeedna madow ama akhtar, yacni midabyo noocaasi gacantii ama xubintii saa lagu sameeyey waxa weeyaan ay ku samaysmaan, washmi baa la yidhaahdaa. Marka dumarka noocaas waxa weeyaan arrinka noocaasa samaynaya ee dadka u samaynaya iyo ta lagu samaynaya labaduba way nacdalan yihiin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nacdale. Markaa ama nin ha ahaado ama gabadh ha ahaato, qofku waxa weeyaan inuu saa jidhkiisa u mudmudo oo ficilka noocaasee washmiga uu sameeyaa, iyaduna waxyaabaha nacdasha lagu mutaystay ka mid noqonaysa. Waxaa kaloo nebigu nacdalay calayhi salaatu wasalaam annaamisaat waalmutanamisaat, waa dumarka sunnayaashooda qora iyagoo markaa qurux uga jeeda. Gabadha waxa weeyaan sunnayaasha gabadha kale u qoraysa iyo ta loo qorayaaba labaduba way nacdalan yihiin. Culamada qaarkoodna macno intaa ka guda ballaadhan ayaa namsiga ay ku macneeyaano, waxay idhaahdaan gabadhu waxa weeyaan timaha wejigeeda wax ka mida inay markaa xiirtaa ayaa soo gelayo, ma bannaana iyaduna. Markaa hal midunbay iyadana ka soo reebaan: gabadhii hadday shaarba u soo baxaan ama gadhu u soo baxo, xaaladda noocaasiya way iska suulin kartaa oo waxay isticmaali kartaa waxyaabaha musiilaadka la yidhaha ee timahaba meesha ka kaxeeya. Waayo iyada wax loo abuuray dee ma aha, ragga ayaa markaa taa loo abuuray. Laakiin waxa weeyaan timaha kale sida kuwa sunnayaasha iyo kuwa xirribaha iyo wixii la mid ah inay gabadhu waxa weeyaan xiirtaa, iyadana waxa weeyaan nacdashaasi ayay soo gelaysaa. Waxaa kaloo nebigu nacday almutafallijaati lilxusni almugayiraati khalqa Allah, dumarka iyaguna ilkahooda kala fogeeya, hadday ilkihii isku dhugsan yihiin kala fogeynaya. Markaa lilxusni baa rasuulku uu kusii qayday, qurux daraaddeed. Hadday liisaalati alcayb tahay oo ceeb ay iska suulinaysa ay tahay, iyadu dembi ma aha. Laakiin qurux daraaddeed inay arrinkaa u samaysaa, iyaduna nacdashaasi ayay soo gelaysaa xadiidkaasi lagu tilmaamay. Almugayiraati khalqa Allah, abuurka Ilaahay kuwa beddelaya ee afcaasha noocaasiya samaynaya, iyaguna naxariista Ilaahay kuwa laga fogeeyey bay ka mid yihiin. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha lagu mutaysta nacdasha in qaraabada la jaro. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqaticuu arxaamakum. Ma laga yaabaa in haddii madaxaad noqotaan dhulkii aad fasahaadisaan, qaraabadiinnina aad goysaan? Ulaa'ika aladiina lacanahum Allah, kuwa noocaasiya ee dhulka fasahaadinaya ee qaraabadooda goynaya, aladiina lacanahum Allah, waa kuwa Ilaahay uu nacdalay, Fa asammahum, ee uu dhegatiray, wa acmaa absaarahum, ee uu indhatiray. Kuwa noocaasi ee qaraabadooda jaraya, dhulkana fasahaadinaya, waxa weeyaan nacdal Ilaahay baa korkooda saaran. Waa kuwa Ilaahay uu ka fogeeyey naxariistiisa, waa kuwa xaqii ka dhagala oo waxa weeyaan xaqii ka indhala. Aayadda saasay tilmaamaysaa. Marka qofku hadduu qaraabadii jaro oo uu xidhiidhin waayo, ama isaga ha xidhiidhiyaan ama ha gooyaane, marba haddii qaraabadiisii qofku uu gooyo oo uu xidhiidhin waayo, waxa weeyaan wuxuu noqonayaa qof nacdalan oo naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha lagu mutaysta nacdasha waxa weeyaan tacamudu mukhaalafati amri rasuuli calayhi salaatu wasalaam, in loo kaso in nebiga sala allahu calayh wasalam amarkiisa la khilaafo oo amar diidda rasuulka lagu sameeyaa, waxay keenaysaa in qofkaas waxa weeyaan isaga la nacdalo. Waxaa Muslim uu ka warinayaa can Abi Tufayl radia allahu canhu in nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: almaa'u qaliilun, biyuhu way yar yihiin, falaa yasbiqnii ilayhi axad, qofna yaanu iiga dheeraynin. Meel waxa weeyaan ceel ahaa oo lagu sii socday ayaa rasuulku uu tilmaamay biyaha ku jira inay yar yihiin, inaan cidna uga hormarin, ayaa saxaabadii uu amray markaa. Dabadeedna fara'aa qowman qad sabaquuhu ilayhi, waxaa nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam iyadoo dad ay uga hormareen oo amarkii markaa uu maalintaasi tilmaamay ay khilaafeen, ayaa rasuulkii calayhi salaatu wasalaam u arkay. Falacanahum yowmaidin, maalinkaa raggii noocaasi ahaa ee ficilka noocaasiya sameeyey nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu nacdalay, wuxuu ku habaaray naxariista Ilaahay in laga fogeeye. Markaa maxay ku mutaysteen nacdasha noocaasiya? Waa khilaafitaanka amarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay khilaafeen. Marka amar walow rasuulku uu ummadda faray haddii loo badheedho in la khilaafo, waxay keenaysaa in markaasi waxa weeyaan qofkaa la nacdalo, naxariista Ilaahayna laga dheereeyo. Markaa waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha lagu mutaysta nacdasha in qofku cid aan markaa isaga dhalin uu ku abtirsado markaa, amaba addoonkii cid aan xoraynin uu yidhaa way i xoreeyeen, waxay keenaysaa waxyaabaha nacdasha lagu mutaysto. Waxaa Muslim uu ka warinaya can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu in nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: man iddacaa ilaa gayri abiih, qofka sheegta qof aan aabbihii ahayn oo ku abtirsada oo idhaa aniga ina hebel hebel baa la yidhaahdaa iyadoo been tahay, aw intamaa ilaa gayri mawaaliih, amaba cid aan xoraynin yidhaahda way xoreeyeen, fa calayhi lacnatu Allahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Qofka noocaasiya nacdasha Ilaahay iyo ta malaa'igta iyo ta dadka dhammaantood korkiisa ayay saaran tahay. Markaa qofka ficilka noocaasiya sameeye, laa yaqbalu allahu minhu sarfan walaa cadla, Ilaahay ka aqbali maayo faral iyo sunne midna ka aqbali maayo maalinta qiyaame. Arrinkaas inuu daran yahay bay ku tusinaysaa. Waa kabiiratun min alkabaa'ir, waa dembi aad iyo aad u weyn. Qofkii cidaan dhalin inuu idhaaho way i dhashay, waxaa ku jirta marka koowaad waa kufru nicma, abaalkii oo markaasi uu gudi waayey ayay tahay. Marka waxaa kaloo ku jirta iyadana tadyiicu xuquuqi alirth, xuquuqii dhaxalka oo iyadana uu dayacayo. Markaa markuu cid kale waxa weeyaan abtirsanaayo ou leey hebel kale ayaa dhalay, hebelkaa inuu dhaxlo ayaa meesha imanaysa, kii isaga dhalayna inaana isdhaxlin baa ka dhalanaysa, iyaduna waa dembi kale. Markaa waxaa kaloo ku jirta cuquuq waalid caasinimo, markaasi in aabbihii ku dhalay aad dafirtaba. Markaa waxaa kaloo ku jirta qatiicatu raxim, qaraabo goys ayaa arrinka noocaasiya ku jirta. Sidaa daraaddeed ayaa la adkeeyey, waxaa la yidhi qofka noocaasiya Ilaahay subxaanahu watacaala nacdashiis iyo ta malaa'igta iyo ta dadka dhammaantoodba korkiisa ayay saaran tahay, faral iyo sunnana midna laga aqbali maayo. Markaa waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha lagu mutaysta nacdasha in markaa ninku xaaskiisa xagga dambe uu uga tago, iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu mutaysta nacdasha. Waxaa Abu Daawud uu ka warinayaa can Abi Hurayra in nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: malcuunun man ataa imra'atan fii duburiha. Waxaa nacdalan oo naxariista Ilaahay laga dheereeyey ninka gabadh uga imanaaya xagga dambe, waa mid nacdalan oo waxa weeye naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Markaa xataa markaasi saxaabada qaarkood ay ku tegeenba qofka noocaasiya in markaasi xadkiisu dil uu yahay. Markaa waxaa kaloo markaa iyadana ka mid ah waxyaabaha keena nacdasha in markaasi waxa weeyaan magaalada Madiina qofku waxa weeyaan dembi iyo xumaan dhexdeeda uu ka sameeyo. Waxaa Bukhaari iyo Muslim ay ka warinayaan can Caliy bni Abi Taalib in nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: almadiinatu xaramun maa bayna cayrin ilaa Thawr. Magaalada Madiina waa xaram, waa meel waxa weeyaan waxyaabo fara badan dhexdeeda in lagu sameeyo la xarimay.
Laga bilaabo waxa weeyaan buurta Cayr laydhaa ilaa ta Thawr laydhaa laga gaadhaya. Markaa man axdatha fiiha xadathan, qofka waxa weeyaan kusoo darriya arrin, yacni waxa weyan magaalada Madiina, facalayhi lacnatu Allahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Dadka waxa weeyaan nacdashooda iyo ta malaa'igta iyo ta Ilaahayba korkiisa ayay saaran tahay. Waxaa kaloo raacsanaa aw aawaa muxdithan, ama qof dhibaato sameeyey qofka soo hooygelisa ee soo dhowaysataa, kaasina waxa weeya nacdasha Ilaahay iyo ta malaa'igta iyo ta dadka dhammaantoodba korkiisa ayay saaran tahay. Laa yaqbalu Allahu minhu sarfan walaa cadla, Ilaahay ka aqbali maayo faral iyo sunno midnaba. Markaa waa qofka magaalada Madiina dhibaatada ka dhex dhalinaya, amaba waxa weeyaan qof dhibaato ka dhex sameeyey hoyso waxa weeyaan hoy gelinaya. Markaa waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha nacdasha lagu mutaysto oo isla xadiidka rasuulku uu ku caddeeyey, waman akhfara musliman, qof waxa weeyaan muslima ammaan uu bixiyey, cidda ammaankaasi jebisa. Tusaale ahaan qof gaala ayaa waddankii muslimiinta soo gelaya, qof muslima ayaa ammaan siinaya. Markaa waxa weeyaan gabadh hadday tahay iyo nin haddii uu yahay iyo waxa weeyaan qofku hadduu mar qof muslimaba yahay, qof gaala ammaan ayuu siin karaa. Markaa ammaankaa qofkaa gaalkaa la siiyey qofka jebiya ee qofkii gaalkaa ee amniga la siiyey dilaa, waxaa nebigu leeyahy facalayhi lacnatu Allah waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Kaana nacdasha Ilaahay iyo ta malaa'igta iyo ta dadku dhammaantoodba korkiisa ayay tahay. Laa yaqbalu Allahu minhu sarfan walaa cadla, sunno iyo faral midna laga aqbali maayo. Markaa qof muslima ayaa qof gaala amni siiyey, amnigiibaad jebinaysaa, markaasaad qofkii dilaysaa, marka ma bannaana. Waxyaabaha waxa weeyaan gaalada dhiiggoodu ku ilaashamo waxaa ka mid a waxa weeyaan amni in la siiyo. Markaa wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaama Allah uma ablighu ma'manah. Haddii mid gaalada ka mid ammaanuu ku weydiisto, amni sii baa nebiga lagu leeyahay. Markaa dabadeedna qur-aanka ha dhegaystaye kalaamka Ilaahay, haddii waxa weeyaan uu qaato wanaagsan, hadduu qaadan waayana uma abliqhu ma'manah, waxaad gaadhsiisaa meeshuu ku ammaan helaayo gaadhsii. Intaa waxa weeyaan marka adigu uu kula joogo adiga ayay tahay inaad ilaaliso. Markaa waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha lagu mutaysto yacni waxa weeyaan nacdasha, in waxa weeyaan in la dilo qof mutaystay oo qof dilay, inaad adigu ka hor istaagto in la dilo markaa oo qisaastaasi la fuliyo, nacdasha Ilaahay baa ku fuulaysa. Markaa waxaa Abu Daawud uu ka warinaya can Ibni Cabbaasin in nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, waman qutila fa huwa qawadun, qofka la dilaa waxa weeyaan qisaas baa waajibaysa oo kaa dilay in loo dilo weeyaan. Markaa annafsu binnafsi ayaa meesha taalla. Faman xaala baynahu wa baynah, qofka haddaba qisaasta in la fuliyey iyo in kale kala dhex istaaga ee yidhaahda qofkaa waxa weyan qofka dilay loo dili maayo, qisaastaana la fulin maayo, fa calayhi lacnatullah, kaa Ilaahay nacdashiisa ayaa korkiisa fuushay ayaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Yacni waxa weeyaan qof nacdalan buu noqonayaa oo naxariista Ilaahay laga fogeeyey qofka qisaastaasi hor istaagaya in markaas waxa weeyaan la fuliyo. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha keena in qofka waxa weeyaan la nacdalo oo uu noqdo qof nacdalan, in waxa weeyaan marka adduunyo uu ku mashquulo oo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala waajibaadkiisa uu ku dayaco iyada daraaddeed, amaba muxaramaad iyo macaasi iyada daraaddeed uu ugu dhaco, nacdal ayaa uu soo gelayaa. Marka waxaa Tirmidi uu ka warinaya can Abi Hurayra in nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, addunyaa malcuuna, adduunyadu way nacdalan tahay, Ilaahay agtiisa mid laga jecel yahay ma aha. Ilaahay subxaanahu watacaala adduunya ma jecla. Haddii Ilaahay adduunye agtiisa ay qiimo ka lahaan lahayd, gaalada kabasho biyaa lagama waraabiyeen. Laakiin mar haddii aad arkaysaba gaalada inay yihiin kuwa ugu nicmo badan, taasi waxay ku tusinaysaa adduunyadu inayna qiimo Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ka lahayn. Haddaba adduunyadii way nacdalan tahay, wa malcuunun maa fiiha, waxa dhexdeeda yaalaana wuu nacdalan yahay. Waxa Ilaahay subxaanahu watacaala uu jecel yahay ma aha ilaa dikra Allah, xuska Ilaahay mooyaane, wamaa waalaah, iyo wixii la halmaala, sida waxa weeyaan markaa cibaadooyinkii iyo taacaadkii iyo dadkii mu'miniinta iyo dikriga Ilaahay akhriyayay cibaadooyinka la imanayey, aw caaliman, ama qof caalima oo cilmiga shareecada yaqaana, aw mutacalliman, ama qof cilmiga shareecada baranaya. Intaa marka laga reebo adduunyadu way nacdalan tahay, waxaa dhexdeeda yaalaana wuu nacdalan yahay. Markaa adduunyadii nacdalnayd haddii adiga inaad ku mashquusho oo Ilaahay waajibaadkiisa iyada daraaddeed aad u dayacdo, amaba xaaraan iyada daraaddeed aada ugu dhacdo, waxaad noqonaysaa nacdasha inaad adiguna markaasi soo hoos gasho. Marka waxaa loo baahan yahay markaa oo waajiba qofka muslimkaahi in Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa in laga fogeeyo aanu u banbixin. Markaa acmaasha noocaasiyana haddii aad samayso, Dee cid kama wanaagsanide, waxa weeye nacdasha Ilaahay way ku fuulaysaa, adigana naxariista Ilaahay mid laga fogeeyena waad noqonaysaa. Ilaahay subxaanahu watacala baynu weydiisanaynaa inuu inoogu kaalmeeyo acmaasha inaynu ka fogaano. Walxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha keena nacdasha in dadku dariiqa ay marayaan amaba geedaha ay harsanayaan lagu hoos xaajo gutaa oo waxyaabaha keena nacdasha. Waxaa Muslim uu ka warinaya can Abi Hurayra in nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ittaquu lacaanayn, labada nacdalan iska ilaaliya. Maxay yihiin? Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: alladii yatakhallaa fii tariiqi annaasi aw fii dillihim, waa ka ku xaajo gudanaya dariiqay dadku marayaan ama geedaha ay harsanayaan. Qofka ku xaajo gutaana qof nacdalan weeyaan, waayo dadka ayaa nacdalaya, dadka ayaa dhibsanaya dariiqyadii ay marayeen, geedahay hoos harsanayeen, marka dhibaatada noocaasi u geysanaya. Markaa waxay markaa taasina keenaysaa qofka in la nacdalo haddii afcaasha noocaasiya uu sameeyo. Laakiin dariiqu haddii uu yahay mid laga guuray oo cid martaaba ayna jirin, amaba geedahani ay yihiin geedahayna dadku hoos harsanin, markaasoo kale way u bannaan tahay qofku inuu ku xaajo guto. Laakiin haddii dadka ay isticmaalayaan, xaaraan bay noqonaysaa inaad ficilka noocaasiya samayso. Waxa weeyaan nacdalna way kuu soo jiidaysaa. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha nacdasha keena altaxaayulu cala almuxaramaat, waxyaabaha Ilaahay xarimay in loo xeeladaysto sidii loo samayn lahaa. Xeeladaysiga noocaasiya nacdal baa lagu mutaystaa. Hore ayaa yuhuud markaa loogu nacdalay ficilka noocaasiya. Waxaa Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan can Cumar ibni Alkhadaab in nebigu uhi sala allahu calayh wasalam: lacana allahu alyahuud, Ilaahay yuhuud ayuu nacdalay, xarama calayhim ashuxuum, waxa uu ka xarimay xaydha, fajamaluuha, markaasay dhalaaliyeen xaydhii, fabaacuuhaa, markaasa ay iibiyeen, faakaluu hamanaha, markaasaa waxa weyaan lacagtii ka soo gashay ay cuneen. Ilaahay bay isleeyihiin markaa xeeladeeya oo khiyaama ay isleeyihiin, markaa inay cunaan baa loo diiday. Waxaa nebigu uhi sala allahu calayh wasalam: wa ina Allaha idaa xarama shay-an xarama hamanah, Ilaahay haddii uu shay xarimo, xoolaha shaygaa ka soo galaa qofkuna xaaraan weeyaan. Oo iminka khamriga inaynu cabnaa waa xaaraan, dee inaad ka ganacsataana xaaraan bay noqonaysaa. Markaa taasi ayay sameeyeenoo intay dhalaaliyeen xaydhii ayay iibiyeen, lacagtii ka soo gashay bay cuneen. Markaa nin xaydh cunay unbuu dee ka dhigan yahay, waxba xeeladaasi u tari maysa iyo dariiqa uu ka soo wareegay. Markaa allafu wadawraan, Ilaahay subxaanahu watacaala ku khiyaami maysid. Xeeladda noocaasiya ayaa lagu nacdalay. Markaa adiguna haddii aad xeeladaysato ood markaa si xaaraanta aad waxa weeyaan xeelad u samayso, waxa weya nacdasha Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa markaasi aad ku mutaysanaysaa. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha nacdasha keena qof muslima inaad bir xaggiisa u waxa weeyaan tilmaanto oo aad ku fiiqdaa, nacdal ayay keenaysaa. Waxaa Muslimu ka warinaya can Anas in nebigu uhi sala allahu calayh wasalam: man ashaara ilaa akhiihi bixadiidatin, qofka waxa weeyaan qofka walaalkii ee muslimka ah ku fiiqa xadiid, bir xadiida, fa ina almalaa'ikata talcanuh, malaa'igta ayaa nacdasha oo ku habaarta naxariista Ilaahay in laga fogeeyo. Wain kaana akhaahu liabiihi wa ummih, walaalkiisii xagga hooyihi xagga aabbaba ha ahaado kanuu ku fiiqayaaye, mar haddii uu ku fiiqaba malaa'igta ayaa nacdalaysa. Markaa waxaa alimaamu Nawawi uu yihi raximahu llah, macnaha xadiidku waxa uu yahay, yacni waxa weeyaan sawaan ituhima aw laa, ama qofkan ha lagu tuhmo inuu qofkan dil isleeyahay amaba yaan lagu tuhmin, oo dee walaalkaayoo kale haddii aad ku fiiqdo waxa weeyaan inaad dilayso lagu tuhmi maayo. Markaa amaba ha lagugu tuhmo ama yaan lagugu tuhmin, ama ciyaar ciyaar ha ka ahaato ama dhab ha ka ahaato, qof muslima xaaraan bay kaa tahay inaad waxa weeyaan ku fiiqdo bir xadiida xaggiisa markaa, ama midi ha ahaato ama wax kale ha ahaato. Haddii aad samaysana malaa'igta ayaa ku nacdalaysa. Markaa haddii la diiday qofkii muslimka ahaa in bir lagu fiiqo, dee in la dilana maxaad u malaynaysaa? Marka yacni dembi aad iyo aad u weyn oo ka sii daran inuu yahay ayay taasi ku tusinaysaa, waana kabiira min alkabaa'ir. Mar nacdal haddii la sheegayba dembigaasi dembi weyn inuu yahay ayay ku tusinaysaa. Marka waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha keena nacdasha in markaa dadkii la dulmiyo oo xaqdarro markaasi lagu garaaco oo loo jir dilo. Markaa waxaa Muslim uu ka warinaya can Abi Hurayra in nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam: in taalat bika mudda aw shakta an taraa, waxaa laga yaabaa haddii cimriga in yar lagu dheereeyo inaad ku dhowaato inaad aragto qowman yaqduuna fii sakhati illaah wa yaruuxuuna fii lacnatih, dad markaa ku kallahaya cadho Ilaahay iyagoo korkooga ay saaran tahay.
Dad carraabaya iyagoo nacdal Ilaahay korkooda ay saaran tahay, wa fii aydiihim mithlu adnaabi albaqar, iyadoo gacmahoodana ay ku sugan tahay dabada markaasi waxa weeyaan lo'da oo kale wax la mid ah, waa shaabuugyadii ay dadka la dhacayeen ay ku dulminayeen ayaa rasuulku uu tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam. Yacni dadka dulmigaasi samaynaya ee shaabuugyada dadka la dhacaya ee xaqdarrada waxa weeyaan ku laynaya waa dad waxa weeyaan cadho Ilaahayna ku kallahaya, waxa weeyaan naxariis Ilaahayna ku carraabaya baa rasuulku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waana markaasi calamun min aclaami nubuwa. In fara badan baa la arkay dad noocaasiya oo ficilada noocaasiya samaynaya. Markaa rasuulku hore uu sii tilmaamay waxyaabahay nacdasha ku mutaysteenna waa dulmigaa dadka ay u geysanayaan. Marka waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha nacdasha keena gabadhu markaasi inay diido firaashka ninkeeda inay markaasi timaado, oo haddii markaasi u baahdo jimaac iyo wax la mida ay ka diiddaa, nacdal ayay keenaysaa. Waxaa Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan can Abi Hurayra in nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam: idaa daca arajulu imra'atahu ilaa firaashihi fa abat, haddii ninku gabadhiisa ugu yeedho xaggii firaashka oy diido, fabaata khadbaana calayha, dabadeedna habeenkaasi uu baryo uu seexdo isagoo u cadhaysan, lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix. Waxa weeye malaa'igta ayaa gabadhaa nacdasha oo ku habaarta naxariista Ilaahay in laga fogeeyo ilaa ay ka waaberiisanayso. Markaa ilaa ninkaasi intuu ka raalli noqonayo, waxa weeye nacdashaasi gabadhaa way saarnaanaysaa korkeeda. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha nacdasha keena heesaha iyo markaasi baroorta wakhtiga markaasi musiibooyinku ay dhacayaan, ee waxa weeyaan dharka la googoynayo ee hoogaya ba'aya la odhanayo, iyo heesaha iyo muusiga iyo waxyaabahaasi waxyaabaha nacdasha keena weeyaan. Waxaa markaa Bazaar uu ka warinaya can Anas in nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: sawtaani malcuunaan, laba cod way nacdalan yihiin. Mar haddii labada cod ay nacdalan yihiin, dee dadka samaynayaana way nacdalan yihiin. Waa markaasi mizmaarun cinda annicma wa rannatun cinda musiiba. Waa cod la samaynayo wakhti la faraxsan yahay iyo cod la samaynayo wakhti musiiba ay dhacdo. Labadaa waxa weeyaan waa laba nacdalan baa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Codka la samaynayo wakhtiga farxadda heesaha iyo culimmadu ku macneeyeen. Codka la samaynayo wakhtiga musiibaduna waa hadalladaasi dadku ay ku dhawaaqayaan ee qadarka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ay kaga hor imanayaan. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha markaasi keena in qofka markaasi la nacdalo inuu waxa weeyaan ninku xidho dharkii dumarka ama gabadhii ay xidhato dharkii ragga, nacdal ayay keenaysaa. Waxaa Abu Daawud uu ka warinayaa can Ibni Cumar can Abi Hurayra in nebigu uhi sala allahu calayh wasalam: lacana allahu, alla wuxuu nacdalay, alrajula yalbasu lubsa almar'a, ninka xidhanaya dharkii dumarka, waalmar'ata talbasu lubsa alrijaal, iyo gabadha xidhanaysa dharkii markaas waxa weeyaan ragga. Taasna nacdal ayay keenaysaa. Waxaa laga soo reebayaa uun dharka markaasi rag iyo dumarba labadoodaba markaasi ay wada xidhaan ama kabaha ay wada xidhaan, kuwa waa laga soo reebayaa. Laakiin jinsi waxa uu la gaar yahay jinsiga kale inuu xidhaa xaaraan ayay noqonaysaa, nacdalna way keenaysaa. Waxaynu kusoo khatimaynaa dadka markaasi waxa weyan la nacdalay waxaa ka mid ah, walaalayaal, kuwa sawirka sameeya. Waxaa Bukhaari uu ka warinaya can Abi Juxayfa in markaasuu yihi: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam can samani alkalbi. Waxaa rasuulku uu diiday lacagta eyga laga qaato, markaa ay in la iibiyo lacag laga qaataa ma bannaana. Wa xulwaani alkaahin, kafaalinaya lacagta uu qaadanayaana waa xaaraan. Wa mehri albagiyi, gabadha jidhkeeda ka ganacsanaysaana xoolahay qaadanaysaa waa xaaraan. Walacana almusawir, waxaa rasuulku uu nacdalay ka wax sawira. Saas ayaa saxaabigaasi uu leeyahay. Markaa sawirkaasi noocu doonaba ha noqdo, mar haddii qofkii sawir uu samaynayaba wax baahiyiina ayna u qabin, waxaa markaasi ay keenaysaa in naxariista Ilaahi subxaanahu wa tacaala qofkaa laga dheereeyo. Sawirada markaa aad iyo aad bay wakhtigan u fara bateen, siiba waxa weeyaan wakhtiyadan oo moobilada iyo wixii la mid ahi yacni waxa weyan ay noqdeen aalaat lilkamera wa aalaat liltaswiir, aalado wax lagu sawiro. Markaa qofku wixii baahi ayna u geynin intuu ka fogaan karayo inuu ka fogaado ayaa waajiba. Markaa haddii kale nacdasha Ilaahay iyo taa rasuulkaba aamin loogama aha. Ilaahay subxaanahu watacala baynu ku weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu inaga dheereeyo acmaasha waxa weye nacdasha keenaysa. Ilaahay subxaanahu watacala naxariista hayna siiyo, naxariistiisa si ballaadhan Ilaahay subxaanahu watacaala inaanu inaga qadin baynu weydiisanaynaa. Wixii acmaal inaga fogeynaya Ilaahay ha inaga dheereeyo, acmaasha iyo taacaadka iyo cibaadooyinkana Ilahay subxaanahu watacala ha inoogu kaalmeeyo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.